Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkaanu soo qaadan doonaa oo aan ku ciidi doono. Waxaan eegi doonaa warbixinada ciyaaraha Ingiriiska maanta ciyaaraya iyo waxyaabaha laga yeeray ciyaarihii xalay iyo Yurogan soconaya sida uu soconaya iyo xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United iyo arrimo waaweyn baanu eegi doonaa oo tiimka ku saabsan iyo guud ahaan ciyaaraha. Waridi kula asxaabta inoo cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaamay asxaabta meel kastoo dadka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina aanu duceyno walaalaha ilaahka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waxa weeyaan waxaa lagu jiraa maalin weyn oo ciida. Ilaah baa ku mahadsan oo maalintana soo gaarsiiyey. Runtii waxa weeyaan ciid wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta oo aad maanta ku ciidaysaan oo dunida ka joogtaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxa weeyaan anigu war badan idinkuma daalinaye, hal iyo laba iyo saddex waxyaabo waaweyn oo maqaar ku saabsan oonu ku ciidayna baa jira. Waxaa ka mid ah in maanta Yuroga waxa weeyaan galab guddoonka marka lasoo godoomo kale oo lasoo daalo maanta la ciidaysto kadib ciyaaro baa jiri doona runtii oo ay qeyb ka yihiin Poland iyo Holland oo kale inay ciyaari doonaan 4ta galabnimo. In kadib halka saac habeenimo 7 fidnimo Slovenia iyo Denmark ay ciyaari doonaan. Baabkabiirka Ingiriiska waxaa la geeyey 10ka habeenimo Serbia la ciyaari doonaan. Hadday ku dhaantayaan haddii kale waan arki doonaa. Kolley Poland oo ciyaarta maxaa radayay iyo Holland oo furitaanka ciyaarta ah ayagu waxa weeyaan 12kii ciyaar lasoo dhaafay Poland marna kama badin Hollandeeska. Midda kalena waa markii ugu horeysay labadan wadan ay isaga hor imaanayaan tartan caalami ah. Tan kalena Holland ayagu waxa weeyaan markii 11aad bay kasoo qaybgalayaan Euroga, waxaanay tartankan ku guuleysteen markoodii ugu dambeeyey qaadeen waxay ahayd waxay ku qaadeen 88dii markaas oo Jarmalka ciyaaro lagu martigelinayay. Marka ayagu waxa weeyaan 11 jeer bay tartankan kasoo qaybgaleen Holland. Ya tartankan way ku guuleysteen, waxaanay markii ugu dambeeyey ku guuleysteen ay ahayd markii sidaan oo kale tartanka loogu qabanayay wadanka Jarmalka. Midda kale, keliya Jarmal ayaa lix jeer soo gaaray semifinalka Euroga oo ka badan Holandeeska isna soo gaaray afar jeer. Waa ku dhiban yihiin tartanka nimanka inay meelaha stageka semifinalka ay soo gaaraan, waa waxaan dhicin. Marka waa ka balse ciyaartan waxaa seegi doona laacibka ugu halista badan ee wadanka Poland, Lewandowski oo 35 sano jira. Ciyaartan dhaawac uu ku seegaya. Waxaa leeyahay ciyaarta Austria inuu imaan doono mooyaane yaa tan kama soo gaaro. Marka nin weyn bay weynaya. Sidoo kale waxaa soo geli doonta ciyaarta weyn ee u dhexeysa labada wadan ee Denmark iyo Slovenia. Denmark ayaga wadankan waxa ay horey tartankan ugu guuleysteen 92dii, waana markii 10aad oo ay tartankan kasoo qayb galayaan. Højlund waa halkaa jooga oo toddoba gool ka dhaliyay isreebka markay kusoo jireen Euroga wadanka Denmarka, isagoo xataa tuuray 23 shoot ya oo 13 target ay ahayd runtii. Marka ninkan wadankiisii waa lasoo xamaalay runtii, inkastoo Manchester ash aanu ku ahayn, laakiin isaga wax dhaami xataa manu jirin. Taasna waa taa. Kadib waxaa soo galay caawa 10ka habeenimo reer fana Ingiriis. Ayaga waxa weeyaan Kane ayaa ah ninka ugu halista badan wadanka. Sidoo kale Bukayo Saka baa caawa tama le ciyaari doona. Aaron khadka dhexa lagu soo bilaabaya baa le runtii. Kane waxa uu socdaa inuu ciyaaro kulankii 23aad tartan caalamiya iyo kiisii 12aad ee Euro. Goolhayahooda Pickford ee Everton jooga ilaa hadda wax meesha ka rixda waa la la-yahay. Ya haba iskaga fataalayo goolka dhexdiisa maanta masaas uu qaad qaadaa. Ya Everton kan u ciyaar ilaa hadda goolkooda waa laga riix la-yahay oo ka yacni isaga u horeey wadanka mar kastaba. Ya ninkaas Pickford la yiraahdo waxa uu jiraa runtii inuu bareejeeyo rikoorka Peter Shilton, inuu maanta shabqiisi la haysto ama hal ciyaar uu shabqiisi la haysto, taasoo ka dhigaysa runtii in ninkan 10 ciyaaro shabqiisu ilaashanayo oo tartamo caalamiyo weyn. Southgate tiimkiisu waxa weeyaan Ingiriiska, Gareth Southgate xulka kan uu wato Ingiriisku kaliya hal ciyaar bay badiyeen shantii jeer ee ugu dambeeyay ciyaareen, labana bareejay galeen, laba jeerna waa laga badiyay. Ayaantan ciddu ash ma ahan. Okay, midda kale, nimankan la yiraahdo Serbia iyagu waxa weeyaan groupka ku hari jireen afartii jeer ugu dambeeyay tartan caalami yimaadeen. Marka Ingiriiska kolley waxa weeyaan Waan arki doona isna wuxuu la yimaado. Jarmal waa soo aragnay, Talyaani waa soo aragnay, Spain waa soo aragnay, waa wada babadeen raggaasu. Isagu ku ugu cadcad buu ka jiraa, isaga iyo Faransiis iyo Portugal. Ragga koobkan looga shakisan yahay hadda la ciyaari rabaan. Ingiriisa ugu horeeya, Portugal waa la arkaa isna, Faransiis. Dadka noo dhiman oo la leeyahay kuwaas ugu cadcad waa sugi doona, kuwana caawa ka bilaabanaya. Ingiriis maka taqaana marka isagoo saas loo bubuuninayo waxaa laga yaaba inuu indhaha taagtaagan, waa suurtagal weyn ya. Marka waxa weeyaan Ingiriis waxaa hataa kaaga daran mataqaanaa, 8 jeer bay Euro usoo ciyaareen, 38 kulan oo Euro bay usoo ciyaareen horay wadankan Ingiriiska. Kanu wuxuu noqon doonaa caawa kulankoodii 39aad oo ay cayaarayaan, taas oo ah tiro badan oo wadan intuu intaas ciyaaro yaa haddana aan tartankan ku guuleysan weeyaan. Soo 39 kulan inuu wadan gaaro inuu ciyaaro haddana tartankan ku guuleysan, Ingiriis ceeb ay ku tahay. Waxaa lagu leeyahay waa wadan intaas ciyaaray haddana aan guuleysan weyaan baa lagu leeyahay runtii. Aw fanay Ingiriis oo 58 sano aan koob ku guuleysan oo pressure weyn baa sanadkan saaran oo taasna wataa. John Stones baa isna ciyaartan la filay inuu fit u yahay. Ninkan wuxuu sheegay saacadii ugu dambeeyey inuu ka baqay mar in ciyaaraha Yurub gabi ahaan buu dhaawac ku seegayo. Wuxuu leeyahay dhaawac iga soo gaaray ciyaarta Islam, waxaan mooday uu leeyahay in Eurogii 2024 u dhamaan sida uu ku dhamaaday. Waa ciyaarta maalin laga badinayay, dhaawaca lagu saaray mugtahay. Waa shaki yuri micnaha inay ii dhamaatay baan dareemayo miyaan malaynaya. Asaga waxa weeyaan haddaba haddii uu yacni xataa badbaaday kan kor jilcan waa asaa mar dheer haddana baxaya. Waa kaa ninka Walker la yidhahdo wuxuu taagan yahay anigu waa shoogay markii Grealish xulka laga reebay Euroga sanadkan. Yah, wuxuu leeyahay ninkaas hadduu sanadkan ugu juri lahaa season fiican buu qaadi lahaa uu leeyahay. Macnaha waa la yaabuu leeyahay runtii in ninkaas laga tago, sababta uu leeyahay runtii waa garna uu leeyahay Jack wuxuu samayn karo. Waa Ilaahay amarkiis badnaa. War ninku ya, war ninkan waa iska average. Hadda wuxuu Ronaldinho ka cabaadaya camal waa. Hadda Ronaldinho Masaud wuxuu yiri mataqaanaa anu Brazil ma daawan doono ciyaaraha Copa America. Sababta ma daawan wuxuu yiri ciyaartooyga wadankeena sanadkan u ciyaaro Brazil waa ciyaartooy iska dhexdhexaada, ciyaartooy culus, khibrad leh, hogaamiyaal ah meesha ma joogaan. Ronaldinho saca ugu dambeeyay oo ciyaartooyga Rafinha xataa uu yiri waa ninka waxa weeyaan yaa waa micnaha wuxuu leeyahay runtii waa la yaabana hadalku yiri maalin buu dhahay Brazil tigidkeeda finish halka waxa ma iraadi kartaa uu dhahay kulaha. Ya mar Ronaldinho wuxuu taagnaa saca ugu dambeeyay Brazil lama daawan karo, ciyaartooy dhexdhexaad leh u ciyaarayo sanadkan, ciyaaryahan culus ma haysato uu yiri micnaha. Hadda ninkan waa sidaas oo kale, kan waa ciyaaryahan dhexdhexaad weeyaan. Ninkan ma ahan kadareyna, ma ahan wax kalena ma aha, nin wax kaloo lagu dhahay ma ahan kadareyna waa lagu dhahay macnaha, waa iska dhexdhexaad ya, normal waa ninkan. Ya waa sada ninkaas wuxuu leeyahay normal baa sanadkan Brazil uu yahay. Marka wuxuu taagay aan waa garana uu Jack wuxuu galay wuxuu gudo ya. Marka ma ka dhigna uu leeyahay hadalkayga in tababaraha xulkiisa ragga wuxuu shitay ay eber yihiin ma ka dhigna, oo iyagu season fantastic bay soo qaateen buu leeyahay runtii, laakiin hadduuna la joogi lahaa uu leeyahay ninkaas wax kale buu ahaan lahaa. Isaga waxaa laga doortay Eze iyo Anthony Gordon baa laga doortay, waxaana lagu doortay statistics-kooda raggaas waxay sameeyeen yaa lagu doortay. Isaga season dhan saddex gool ayuu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Seasonka Manchester ku guuleystay horyaalkeeda afraad, wuxuu meesha ka ahaa ma jirin, wuxuu ka qabtay ma jirin, wuxuu kooxdaas u qabtay maanu jirin. Marka taasuna waa taa. Midda kale, Cole Palmer Ingiriisku waxaa lagula taliyay ninkaas fursad siiyaan, waxaana qaba ninka la yidhaahdo Jack Wilshere oo isna mar ahaan jirin nin xirfad caadi aan ahayn leh Ingiriis oo khatar badan. Ya wuxuu leeyahay wuxuu isoo xasuusiyaa uu leeyahay Palmer bandhigaygii khatarta ahaa, anigu iska anigu i xasuusiyaa uu macnaha yacni sidaan ku arkayo Palmer waa sidii berigii aan England u ciyaari uu leeyahay runtii. Ya markii isagu waxa uu aad u dhalin yaraa runtii oo khatar badan, nin khatar badan buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wiilkan cajaa'ib waa leeyahay runtii, ma cid ma samayn karto uu leeyahay runtii in Man City kasoo tagto haddana koox sidii Chelsea oo kale iska dhibaataysan intaas gool u dhalin kara ma jirto uu leeyahay runtii. Marka ninkan caadi maan uu ku leeyahay runtii. Ya waa sideedoo kale anigoo 22 sano jira yaan ka qayb galay tartankii ugu horreeyay weyn 2024, 2004-tii World Cup-ka Brazil ka dhacay. Marka wuxuu leeyahay ninkan caadi maaha, waa ninka sikaa 11 caawiyey, 22 gool ka dhaliyay Premier League. Marka waa ka midda kale, Euroga haddaan eegnana kolley waxa weeyaan ilaa hadda afar ciyaar un baa la ciyaaray, waxaana la iska dhaliyay 16 gool. Marka waxaa la isdhowayaa warka soo socda wiga yaaweyn, maalmaha soo socda maxaa dhici doona? Nimankii fardhisyaalka dhan waa dhiman yihin, Ingiriisow, Portugaalow, Faransiisow, dadkii goolasha fardhinayay dhanba oo jawaanka dhalinayay iyo waryahanadii birta ahaa halista ahaa hadda laysii dhiman yihin. Haddana already afar ciyaaroodba waxaa lasii marayaa 16 gool. Jarmalo shan ku badiyey ciyaarta Scotland shan iyo Jarmalo lix ku dhamaatay labada dhinac micnaha. Hungary, Switzerland oo afar layska dhaliyay, Spain oo saddex ku badisay, Albania iyo Italy oo saddex ku dhamaatay ciyaartooda isku darka labada dhinac micnaha. Marka waa ka Italy waxay saacad ugu dambe u muuqatay inay leeyihiin annaga koobka waa difaacanayna camal, inkastoo Italia waxa weeyaan laga shakinayo, haddana guul ay ku furteen ciyaartooda ugu horeeyay say, balse.
Easy uma ahan ciyaar soo socota Khamiista, Spain bay la ciyaarayaan, niman shub ah. Marka taas waa taa xilli Nicola Barella uu sheegay oo ninka goolka dhaliyay runtii, ninkaas intuu wadankan u dhaliyay Azzurri, Totti xataa waa ka gool badan yahay marka la eego xulka. 10 gool ayuu ninkan siiyey xulka. Wariya Tottigii weynaa waa ka war yaa ka gool badan yahay, ka war Barella. Yaa yab, wuxuu leeyahay 23 ilbiriqsi in laga dhaliyo gool aad bay noo dhaawacday buu leeyahay runtii, laakiin waxaan u dagaalamay inuu leeyahay inaan guuleysano. Macnaha macquul maru goolasha noocaas in lagu xado. Italia waxaa laga dhaliyay goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ever kamaldaariga ee Euro laga dhaliyay runtii. Waliba ciyaartan uu Barella goolka dhalinayo ka hor ciyaarta waa laga shakisanaa, dhaawac uu ku maqnaa, yani dhaawac baa looga shakinayay, bal still intuu ciyaaray buu wacdareeyay. Sidoo kale taageerayaasha kubadda cagtu waxay jeclaysteen habkii koornaha ay u tuureen Talyaaniga ee uu ku bareejeynayay ninka la yihahdo Bastoni. Waxay leeyihiin waxaan la yaabanahay taatikada koorna ay keeneen Talyaaniga. Ilmihii Albania waa la sirno, alaab cusub waa lala ciyaaray, koorno cusub oo qaabkeeda hore loo arkin taatikadeeda wadata yaa loogu dhaliya gool, moogtahay. Marka waxay leeyihiin wallahi wayna dilaysaa bay leeyihiin runtii Italia habkii koornaha ay u dhaliyeen runtii. Midda kale ninkii Master Bass ah asaga Jorginho, Master Bass la dhihi jiray ninkan Chelsea soo yimaade dhaka lagu hayo ar Master Basska maxaa waa yaa baas loo wadaa 90-ka. Master Bass waa laga yaabay hadda isagoo inkastoo laleeyahay Arsenal marna safaysa marna aan safayn, haddana saas oo tahay Italia ciyaarteedii wax weyn buu ka sameeyey. 120 baas ayuu dhamaystiray ciyaartii Italy habeen dhaweyd, 100 lagu dhamaystiray Somali Leno Cross, 120 la dhamaystiray. Ninkan wuxuu ahaa cayaaryahankii khad dhexe ee baaska ugu badan hal ciyaar dhamaystiray tan iyo Toni Kroos 2016-dii. Ya 120 baas buu dhamaystiray Georgi ninka Jorginho waa ka. Waxaana ciyaarta xidig ugu fiican loo doortay ninka la yihahdo Federico Chiesa. Waa ninkaan idin dhahay aniga ninkaas waa ka dambeeya, waa ninkaan idin dhahay ninkan hadduu Italia fit uu ahaado xataa Italia iyadoo leeyahay wax matarayaan meel waa gaarayaan. Italiana sanadkan xataa haddaysan geedka qaadi karin, ugu yaraan xataa hadday knock out stageka gaarto cimaamadu waa way groupkan ka soo baxaan, champions waaye. Ugu yaraan xataa waa inay tagaan wareegga 16-ka, sideedda xataa hadday tagaan waa ku filan tahay Azzurri. Ya Boloniskan calabugu iyadoo saan loo yeesayn waa iska yaa jiidan karaan, laakiin xaalka ashmaha sanadkan waan dareemayaa. Laakiin ninkan ciyaaryahano badan oo garbo waa jiraan Broniga, laakiin qof qof uu kaga dhegan yahay ma arkin aniga, kana igaga dhegantahay aniga ninkan aan ku haystaa, ninaan ka dambeeyo weyaan ninkan bandhigiisa. Ya ninkan soo fiiriya, hadda kahor hataa Van Dijk jidka ku ragday ku raacdeeyey Holland iyo maray Talyaani ciyaarayeen. Soo fiiriya ninkan dhaawac lay dilaa mooyane halis waa Chiesa. Ya aniga waa garbaha Broniga ka taageero, ninkan ka jeclahay weeyaan garbaha, rag garbaha ka ciyaara, laakiin 90 lug lee la haystaa. Ya saasoo tahay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay Albania ciyaarteedii, laakiin kan cisbitaal kan hadduu fit ahaado Azzurri wax weeyaan waa moodmoodi karaan ciyaaraha Croatia iyo Spain. Midda kale waxaa la isweydiinaya why loo kansalay goolkii rigoorada ahaa Spain laga dhigay markii la dhali, markii uu goolhayuu soo tafay Spain kadib waa la soo celi, waa la dhaliyay goolka. Goolka waxaa lagu diiday le runtii already markii rigoorada la gamayay dhowr ciyaaryahan oo maxaa ridayay wadanka Croatia ya soo galay dilinta boxkii soo galay. Lama rabo ciyaartoy, waxaa la rabaa inay banaankaas u joogaan, meesha kusoo wada urureen goolka, sababtaas loo kansalay baa runtii. Midda kalena mucaashaqiinta taageera kubadda cagta Premier League ee nacay VAR yaa waxay codsanayaan in lasoo kordhiyo VAR hadda ka soconaya ee Euroga. Walow sanadkan la yiri VAR ma la joojiya Premier League, kooxaha Premier League dhan waxay yiraahdeen ma la joojinayo, laakiin waxay wax laga bedelo waqtigan iska dhirirka badan soconayso la baarayo, wax ka bedelo, horumar u horumariyaa la yiri bahasha. Hadda marka VAR-ka Euro ka jira iyo dadka la dhaceen waxayna ugu baaqayaan Premier League in VAR-kaas la keeno. Toddobaadka maxaa dhacay mataqaana? Musiala penalty area lagu laaday ciyaartii furitaanka Germany. Kadib garsooruhu rigoore uu yiri, laakiin VAR baa diiday. Laakiin VAR markuu diidayay go-aanka garoonku dadka dhan wuu tusay sababta ku diiday. Isla markii weliba dhaqsi in yar bay ku ogaadeen khaladka goolka oona penalty aan u hayn. Waxay VAR soo qoreen marka kor kusoo qoreen, waxay leeyihiin sababtan gool ku diidnay waxay ahayd goor ayuu offside ahaa, sababtoo ciyaaryahan no nine oo reer Germany ayaa already offside ku jirayba intaan kubaddu mataqaana lasii ciyaarinba. Ya marka waxay leeyihiin war VAR-kaas shuqulaysan noo keena, waxaa naga daayay Premier League dadku waa nacay. Marka midda kale Cucurella Chelsea ba xariif kusoo baxay xalay, laga yaabay ciyaartiisii uu sameeyey. Ya xataa waqti sidii David Luiz buu mar jilay runtii, oo waxa weeyaan hadda ka hor foul of Somali foul bena oo kale intuu jiiftay isagoo camera khusleys soo qabatay, yacni oo inuu yacni waqtiga loo luminayo. Waa ka tababaraha Spain wuxuu leeyahay Fabian oo ninka goolka caawiyay goolka dhaliyay oo u ciyaara Bishi, wuxuu leeyahay aamina ninkaas waa ciyaartoyga underrated banooni ka jira maanta. Underrated waxaa la yidhahdaa ciyaaryahano laacibiina laakiin aan la buubuunin, kuwo oo zeerayaalna saasaa loo buubuunina macnaha. Ya marka waa kaa mudnaantiisi maan helin bulen runtii. Midda kale waxaad arkaysaa kooxda Ronaldo Nasr inay qaadanayso Sheshniga, Kooxda Juventus, sababtoo ah goolhayahoodii hore, goolhayahoodii kii hore Arsenal iyo Napoli, Al Nassr goolhayaheedii wuxuu ku laabtay, wuxuu ku biiray kooxda Atletico, national player buu noqday baa leeyahay runtii, oo uu yaraantiisii kasoo mid ahaa. Marka way ku khasbay inay goolhayo culus qaataan. Xagga dambe Ronaldo xataa Van Dijk bay waxay yidhahdeen waxaan kaa dhigaynaa difaaca ugu qaalisan kamaldaariga. Still Juventus iyo Aston Villa wada hadlayaan Douglas Luiz, still isdhaafsiga heshiiska inuu dhici karaa la arkayaa. Taasna waa taa xilli Ferdinand uu qabo haddii Manchester uu tababaro ahaan lahaa inuu Manchester usii ahaan uu Manchester uu tababaro noqon lahaa kooxdiisii hore. Wuxuu yidhi ciyaaryahanna qaarna waa buri lahaa, qaarna waa ceshi lahaa. Ciyaartoygan ceshi lahaa wuxuu sheegay inuu kamid ahaa Onana, Dalot, Wan-Bissaka, Lindelof, Lisandro Martinez, Kobbie Mainoo, McTominay, Eriksen, Bruno Fernandes, Mount, Garnacho, Diallo, Højlund. Wuxuu yidhi Casemiro xataa waa nin caqli, macnaha abqariyo weyn, caqli yani waay arag, waa iska joojin lahaa uu leeyahay, waa iska celin lahaa, ha joogo. Lucas Shaw qudhiisu dhaawaca dila, laakiin hadduu fiican yahay waa fiicnaan lahayd buu leeyahay, caafimaad qabo. Laakiin wuxuu sheegay inuu kooxda ka buri lahaa Maguire oo kale, Antony oo kale, Eriksen oo kale, adig ragga nooca uu kooxda ka saari lahaa. Waa ka war waxaan leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.